Waayahay, aarka waxaan siinayaa ninka aarka ugu qorantay, Yaxye, soo dhowow. Dooda waad la socotaa filayaa.
Ha.
Maxaad dooda ku biirinaysaa oo aan la sheegin?
Ha, waa la socday Sultan, waa ku salaamaya.
Mowqifkaaguna muxuu yahay?
Ha, horta Sultan waa ku salaamaya. Doodahaaga dhowr jeer baan dhegeystay oo qolka maraan soo qabsadan adigu fursad maan helin, saan qiyaasiina waa lagu badnaa. Dhowrkan inay qolka igala saaran si guud baan u salaamaya iyo akhyaarta 200 ee dheeraadka hoos fadhiya. Waxaan ku hormarayaa tan xuduudahan ku hormarayaa iyo maamulkayga.
Shaashada garaac, shaashadaha la garaac saaxiib yaal, sax.
Horta maamul ahaan waxaa horta jira wax waaqaca iyo wax meedhiyah ah. Anigu waan jooga, hoos baan ka maqlayay intii hore. Martin u qoran tahay wuxuu ka dhawaajiyey in ay meel tegayaan, xuduud tegayaan, dee waxa meediyaha lagu arko. Nolosha caadiga ahna qofku waxaa wanaagsan waxa waaqica inuu ku noolaado xaqiiqada ah, laanno iyadaa waxay tahay raasmaalka dhabta ah.
Kuntagaska, sax.
Haa, dhabta ah bay tahay. Marka xaqiiqadu waxaa weeye qofku riyo uu ku samayn karaa xuduud iyo dhul baan tegaya iyo waxa, laakiin aakhirka wax kasta kulli shay yarjic ila asli, wax kasta xaqiiqadiisay tegayaan. Maamulka aan ku hadlaya magaciisa aan ahay ee SSC, hadda waxaan joognaa anagu xuduud ku meel gaadh ah oo sallinta ah oo oogu jirta 4 kilomitir, laakiin halka aanu joognaa ma aha macnaheedu inaanu xuduuddii rasmiga ahayd ee maamulka AC Khaatumo aanu joogno.
Sax.
Waxay ku joogaan ciidanku duruuf, duruuftaasoo ah maalintii la soo jebiyey maamulka qoyska ah ee adigu magaciisu isugu yeedhay Somaliland, in odayaasha iyo wadaadadu ay yidhaahdeen halkaa ma dhaafi kartaan. Marka hore maxaa halkaa u dhaafin? Waxay yidhaahdeen dee wax macquul ah, dad islaamaynu nahay. Waxay yidhahdeen halkaa waxaa degan dad maataa ilaa 30,000 oo qof ah, dumar iyo ciyaar bay leeyihiin, maxas bay leeyihiin, kuwa jaban bay leeyihiin, cuquba nagaga dhici karta, deegaanka waa leedihiin adeerayaa, laakiin halkaa ha dhaafina. Okay, waxaanu ku nidhi waay halkaa kumeelgaadhkaanu joogaynaay, maalinta ay noqoto maamulku ama dowladdu, maadaama hadda tahay dowlad cusub, shacabka waa loo tegayaa, waa loo sheegayaa, xuduudduna waa Gaatama. Gaatamana waxay ku xigtaa Caynaba, waxay ka shaqeysaa 10 kilomitr.
Waay.
Marka adigu waxaa ilaa 60 kilomitr.
Waay, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Dhamayeysu waan kaaga jawaabayaa. Marka waa loo tegayaa markay waqtigeeda gaadho, shacabka waa loo sheegayaa, waxaa la odhanaya waxaad ku jirtaa dhul aydan lahayn baa la odhanayaa oo Khaatumaysaad ka tirsan. Dee dad Soomaaliyeed baa tihiin, ciidan qaxin mayso, inaad cashuur bixiyaal noqotaan oo muwaadiniin SSC noqotaan diyaar ma u tihiin? Haddii yidhahdaan diyaar baa u nahay, waa falilahi alxamdu, waa soo dhaweynayna. Hadday yidhaahdeen sidii Israa'iilba Yurub uga noqotay ee dhulkeeda ugu noqotay ee xaggii ay degneed bariga dhexe, haddii leeyahay waa noqonayna Hargeysiyo, waxaan ku noqonaynaa Burco, iyadana falilahi alxamdu waa soo dhaweynaynaa, waa raraynaa, gabadhaan gurayna. Saanu dee sida dee Israa'iil bay ugu noqotay Yurub. Marka niyo taasi waa taa, su'aasha weydii.
Waay, inaadan waxaad sheegtay adigu xuduuddaada waad sheegtay, waa Gaatama, Gaatamaa tiri. Waay, dagaalka imika la soo qaadayo dee Ruushka iyo Ukraine baa dagaalamay, waxa weeye ciddii adkaatay waad garanaysaa. Marka ma laga yaabaa, macnaha logic ma tahay in laga adkaado oo deegaanada la qabsado? Wax dhici kara ma tahay, maadaama dagaal haddii cid qaado ama dee ay ku guuleystaan ama ay ku guuldarsanayaan? Ma aaminsan tahay in dee lagu jabin karo horta, ma aaminsan tahay?
Horta waxaa jira jabin markay tahay ciidan ma aha wax nasiiba oo baktaa nasiiba oo gacanta la gelinayo.
Waa
Waxaa jira wax la adorooso ee Mawlidow saan kugu tumanin waxaan ka arkay inaad tahay nin aqoon la wax akhriya.
su'aasha waxaan kuu weydiinaya macnaha eeg, waa waa open question, sax sax.
Ha, ma waan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa, waan u dhacaya. Jawaabta u dhacaya waa sax. Waxaa la sameeyaa waa la adoroosaa, waxaa la eegaa ciidanka adigu aad haysato, awoodda aad haysato, capacity-ga intay gaadhsiisan tahay. Waxaa kaloo la eegaa ka kaa soo horjeeda uu haysto. Marka anu markaan ACC maanta waxay haysataa awood ciidan oo ay ku tegi karto ilaa Hargeysa hadday ugu tala gasho. Waa markaan waaqica ka hadla dhabtaa, waa awood ciidan oo hadday tahay military ahaan tirada hadday tahay, maaha muhiim inaan sheego tiradaan haysto, laakiin waxaan sheegayaa dee awooddeeda iyo intay tahay, hubkay haysato, waa tiro ay ku gaadhi karto. Anoo eegaya oo sabaynaya ciidanka iga soo horjeeda iyo Muuse maanta intuu haya hadhaaga u noqotay, hadhaaga hadda u hadhay ee Ilaahay u badbaadiyey.
Sax. Sax.
Waxa weeye awood, waxa weeye waa inay wax soo tuuraan waa macquul.
Yes boss, waa socon yes boss.
Laakiin awood baan kaga adkaanayaa, awood baan xuduudeeda ku gaadhayaa. Waa marka ay isku dayaan. Dagaalkuna ilduuf buu yeeshaa, ilduufkana waa sugaynaa. Waxaan leeyahay jawaabta sugaysay.
Waay, waxaad sheegtay eeg macnaha Burcadu waad gaari kartaa, awood baad ku gaari kartaa.
Iyagu Laascaanood macnaha adigu eeg, iminka adigu dagaal baa la qaaday, dagaalkii adiga adkaaday soo ma? Adigaa guulaystay.
Ha.
Marka guushu cidna lamay dhalane, Burcaad qabsan kartaa, Laascaanood waa la qabsan karaa, soo ma?
De maya, eeg, waxa eeg Laascaanood, eeg waxa Laascaanood 2023-kii sanadkii hore, eeg hadda markii ACC logic may Laascaanood lama qabsan karo, laakiin Burcaa la qabsan karaa.
Ma macnaha macnaha eeg, ma wax mustaxiil ah?
Warka caadiga xaqiiqda ah, waaqica.
Waay, waa mahadsantahay, waay.
Markaan awoodda eego aan haysto iyo awoodda haystaa qolada ka soo horjeeda.
Waay, waa mahadsantahay, awooddoodaad markaa ku xisaabtamaysaa. Waay, waxaan siin doonaa ninka ay ugu qoran tahay awrka cirka yara jooga, ninka Hawd baan filayaa, Libaax Hawd ugu qoran tahay. Xageed ka soo jeedaa marka hore?
Yaasiin, horta ku salaameer, wax kasoo jeedaa gobolada SSC Khaatumo kasoo jeedaa.
Ah, way, haddaba waxaan ku noqonayaa markaa, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa ninka ay ugu qoran tahay awrka cirka, xageed ka soo jeedaa? Awrka cirka xageed ka soo jeeda dooda aad ka gelayso? Waayo, Martin, waad maqlaysaa. Martin baan ku celinaya. Martin, waad maqlaysaa dooda. Ninkaa qalaska wuxuu yidhi Burco waa qabsan karnaa, Hargeysana waa iman karnaa, haddii dagaalka lasoo qaadana deegaano badan baan la wareegeynaa, xadkayguna waxa weeye waa Gaatama. Waay.
May ninka waan maqlay aarka awooddiisu ku xisaabtay markaas siduu sheegay uu ka ifiyey, ma garatay? Marka ninba fikir buu aaminsan yahay, isagu taasuu aaminsan yahayoo dee horta dad baa waxay lahaayeen 1000 nin oo 1000 ciidan baaba dee dowladdii dhammayd Somaliland hadhay, waa tii ay sheegayeen, ma garatay? Shalayna wixii ciidan oo de qayb ka mid oo weliba Hargeysa degan Maroodi Jeex ayaa lasoo bandhigay.
Waa gartay.
Marka dee faankuna waxba ma taro, ma garatay? Faankuna wuxuun buu kaa dilaa. Marka dadkaasi waa kuwii shalay lahaa 20,000 oo ciidan maa may baxsan bay lahayn, ma garatay? Technical hadalkeyga daa. Marka waxba yaa la isu faanin, Somaliland xuduudeedu way tegeysaa.
Awood eeg, may waxa la dadku waxay isweydiinayaan su-aal ah: ninkan Martin awooddan uu ku faanayo uu leeyahay Laascaanood baan ku qabsanayaa mar labaad oo macnaha aan ku tegayaa oo calankii Somaliland laga taagayaa. Marka ilmeyda ciidamadii maraya la arkay, marka hubkii wixii la arkay, say markaa logic ku noqonaysaa, dadka lagu dhaadhicinaysaa doodan ah xadkaan soo xidhayaa? Taani baa yidhi Muusa dagaal wada, dagaalkan sidaad ugu guulaysanaysaa? Bal noo sharax awooddaadina waa aragnay.
Horta Inaadan ninkan awooddiisa horta la yaab malo, waa nin dee difaac ku jira, ma garatay?
Adigaan ka hadlaya adiga.
Meesha maantana Laascaanood lama jooga moogti oo dumar iyo guri dabada la gelin maayo, ma garatay? Bannaankaasaa laiskugu soo baxayaa imika.
Macnaha eeg, dooda adiga su-aasha ku weydiiye ka jawaab sax.
Dee waan iga ka jawaabaya tan aad leedahay ileen Muuse ciidanku hayo, adigu moodantay meeshu waa dowlad, jabhad maaha baan kuri, meeshu waa dowlad. Ciidan baa waxa
Marka ma ciidankaa qarsoon oo aan intan shalay tahayn, intan dhiidmayda ma waxbaa qarsoon?
maxaa intaa ka dhigay?
Ya.
Ciidanka Soomaaliya inta uu ka badan yahay, qaar baa xeryaha ku jira, qaar baa xeebaha jooga, qaar baa Boorama jooga, qaar baa gobollada dalka dhan wada aragtay wixii dabaaldeg ka dhacay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ciidankana waddada la wada maray baa hubkana lasoo wada dhigaye, laakiin waxa ku sheegay inay dowlad tahay baa muhiimadda waa taa, ma fahantay?
Haye.
Dowladina looma tilmaamay xilligii dagaal qaadaysa xuduuddeeda tegayso, ma garatay? Iyadoon maatina ku dhibaataynayn, ma garatay? Wixii khasaare ay yaraan karaysana iyadoo yaraanayso maareynaysa, ku xisaabtamaysa dagaalkeeda, tikirkadeeda iyo aqoonteeda military ayay ayar tegaysa xuduudeeda. Ninkana jabhad buu ka sheekanayaa iyo dee caqliga qabaayilka weli kusii jira, wuxuu aaminsan yahay Burcaan aadayna garaadaa gacantana qabtay. War maanta garaad gacanta ku qaban maaye, Laascaanood laguma jiro, gurina lagama soo ridayo BK, ma garatay? Ciidan military awood baa halka tegaya, dhawaana waad filanaysa insha Allah.
Waay, balinkaadi marka waay doodu waay waxaan siinaya dooda. Waxaan rabaa in horta ninka Cabdifitaax isagana wax ku soo jeeda, xagga soo jeeda Cabdifitaax ninkaas?
Inaar waxaa kasoo jeeda SSC.
Waay, SSC, waay ikaadi wax kusoo maray. Waay, awrka cirka ilaa hadda ismu caddayn ninkan, waa dejinaa marka isaga. Waayahay, dooda waa soo yaro dheelitiraynaa. Waxaan rabnaa inaan dhowr qodob soo qabano.
Libano.
Hablaha laftooda waa siinaynaa.
Dowladu dadka soo qaqabo.
Waay, waa ku siinaya Libaax. Libaax, waxaan rabnaa, waxaan horta imika ka hadlaynaa waa arrimo ciidan. Ciidanku dee sir buu leeyahay. Ciidanku hadduu meel weerarayo ma sheego oo ma idhaahdo meeshaasaan weerarayaa, shaqadoodu way socotaa. Waxaan ku weydiinaya adiga, adigu horta marka hore ma difaac baa tahay mise ma defensive baa tahay mise offensive baa tahay? Marka hore ma weerar baa tahay mise difaac marka hore?
Maya, horta inaad anagu difaac baa nahayoo dee dhulkayga waa joognaa, ma garat?
Dhulkaygii baan joognaa, difaac baan, waan gartay, haye.
Ha, marnaba weerar ma nihin. Horta niyo Yaasiin, ninka Libaano, waxbaan kuu sheegnaa horta dagaal Horta dagaalkii hore ee dhacay ee gobolka Sool ka dhacay dagaal siyaasi buu ahaa, moogtahay, dagaal qabiil ma ahayn.
Waa gartay.
Laakiin wejiga labaad wuxuu tegayaa waa dagaal qabiil, waa isir weeyaan, moogta.
Dagaalka qabiilka ayaa ku faa'iidaya markaa, mar haddii dagaal qabiil ka dhignaba?
Waxaa ku faa'iidaya beesha Daaroodka ku faa'iidaysa, waayo hadda dee hartiyi way ka tegaysaa iyo waxa Dhulbahatay iyo waxaa imaanaya D5 imaanaya, waana warkaas wuu cadiya ilaa iyo meesha la yidhahdo sheegay Caabud Waaq ilaa iyo Goday iyo Jijiga gurmudku ma kala go'ayo.
Marka D5.
Adigaaga Adigaaga ciidagale horta sug, adigaaga ciidagale iyo ninka Habar Yunisi degan Daroor iyo Gaashaamo wuu saameynayaa 100%. Waa fact, taas waa dhacaysaa.
Waa gartay dagaalka marka.
Waayo ninkaas maadeerka tiina Habar Awale ee dee dhuluusan usoo doobiyeen inaad qabataan oo hor istaagtaan. Waxaa tihi cududii dee Garxajis reer weyn oo waxaan ku dhahay dee saa ugu ballaaray inaad maanta qabataan oo doorashadiina badbaadsataan oo dadkiina badbaadsataan. Dee xaqood inaad ka aamustaan maaha. Hadda tiraa Muuse waa Muuse ma.